Ku dhegaysano. Laakiin gabar yaraa daaqad qabsanaysa oo aan la garanayn oo hadba meel kala hadlaysa, 10,000, 80,000, 20,000, 40,000, xogtu saas maaha. Waxyaaba badan baa huursan, waxyaaba badan baa isku dhex qasan, waxyaaba badan baa isku dhex malaagan. Wiilkan iyo gabadhan annaga waa noo siman yihiin, laba qof oo la garanayo weeye. Dad baahi iyo duruuf looga faa'iidaysan karo maaha, dad la iska kaxaysan karo maaha, dad dee dad kale ka dhex hadli karaan aniga ilama aha inay yihiin. Marka ina adeer soo fariiso, waxbaa kaa maqan soo maaha? Si wax u dhaceen, siday wax u jiraan nala wadaag. Intaada hadlin soo maaha, annaguna hadli mayno, adaanu kaa war sugaynaa. Garna naqi mayno, garna geli mayno, isagana dembi dusha ka saari mayno, adigana dembi dusha kaa saari mayno, adiga dembi kaa geli mayno, isagana dembi ka geli mayno. Waxaanaan ogeyn ma geli karno, mana niqi karno. So annagay dembi iyo ceeb nagu tahay. Waxaan haddii fuustooyin iyo ay maaragtay xaalado kale yihiinna, dee fuustooyinka qaab kalea loo riixa. Waxaan hadda maaha, tani fuusta maaha, tani waa fadeexad, waa wax social mediaha yimi. Adnayadaa tiri waa lay dhacay, waa lay setup gareeyey, waa lay shirqoolay, waa lay sumeeyey, Naasir Cigaa ila socday, xaggaasuu maray saanu. Ina adeer bal noo waran, soo fariiso, gar Ilaahay bay taqaanaaye. Intaasaan kaga gudbaya. Dhalinyarada dhex ordaysana waxaan leeyahay, ilma adeeryaal, xubsada, kiiskaani weli ma bisla. Yaa kiiskaani weli ma bisla. Markuu bislaado oo si fiican u bislaado oo social mediaha yimaado, caddaymo badanna anaa keenaya. Intaan anigu hayo waa keenaya, iga suga. Aad iyo aad lama hor yaaco dadka, lama hor yaaco. Guulaysta wiilkaas iyo gabadhaas waa laba qof oo ilma adeertaya wey. Anigu guulaystaan lehay, guulaysta aad iyo aad. Marka siyaasaddu weji male, weji male. Fanaankii Abwaan Cabdirashiid kolley bustihiisii iyo go'isii waa qaatay. Meeshii Warsangeli hadday kursiga kilwo saari lahaayeen iyo haddii Aarka Sanaag wiilkii Cali Goray ee tiktokerka ahaa haddii Laascaanood loo magacaabi lahaa halkaa kursigaas Cali Goray, qof Cali Goray oo xil qabtay ma jiro, soo moog. Awalba reer Cali, wiilashaan reer Ciise Garaad iyo suldaamada iyo dubayska kale iyo Qaraaje, Qaraaja ugu dhow Aarka Sanaag nin xil haya, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kaasay ilma adeer yihiin. Marka isaguna halkaan ha ka noqdo, u sheergareeya Aarka Sanaag waa inuu kursigaa fadhiistaa. Fanaankii maanta gacantuu taagay, bilahan soo socda, 2 bilood gudahood, 3 bilood gudahoodna way arki doontaan xil kursi lama filaan uu qabanaya abwaanku. Xabaaliyo ninkeed waa loo kala tegay. Marka kursigaasi waa bannaan yahay. Cali Gorayow, kursigaa iska xaadiri, waa iga talo. TikTokan iyo qayladiisa waa ka nasanaysaa. Firdhiye iyo Cali Goray waa isfahmayaan, si fiican baa isu fahmaysaa. Ayaa laba kurtun baa tihiin, waa isfahmaysaa. Marka siyaasaddu halkaasay maraysaa. Yaa jooga horta? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi xaaladuhu waa adkaadeen, xaaladuhu waa adkaadeen. Midda kale, niyo ciyaalka tiktokarada ahaa ee Muqdisho ka yimi, yaga ma waxaa Laascaanood loo geeyey inay reer Somaliland caayaan? Mowqifka loo geeyey oo diyaaradda loo soo saaray ma Laascaanood dhexdeeda Somaliland ka caayay ahayd? Waxbaa ilowday, Somaliland waa gobol. Waxbaad yeeshay, Somaliland waa qaran. Waxbaa yeeshay, mid Gooja Caddaan u socdaa. War Somaliland ma inaad cay, ma guryaheena ku caydaan idinkoo jooga, idinkoo Muqdisho jooga maad caydaan? Marka hore maydaan caayi jirin. Ya ma waxaa la inii soo siiyey labada boqol boqolka dollar inaad Laascaanood Somaliland ka caydaan oo Somaliland ka aflagaadaysaan? Marka aflagaado maxay soo maxay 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 saa'idinaysaa? Inay dadku kala fogaadaan oo dadku sii kala durkaan oo dadku sii kala irdhoobaan maahane. Aflagaado nin caqliga reer Xamarku waa nooc kaleba. Aflagaada maxay isu soo celisaa horta? Somaliland dowlad tagtay caawa. Madaxweyne Ciro waa duulay. Madaxweyne Ciro xalay jahwareerisuu ku xiray horta Villa Wardhiigle. Ciro Hargeysa jooga oo gurigiisii madaxtooyadiisii ku qayilaya baa 7 4 saaca habeenimo markay ahayd baa laba miig baa ka kacay aeroboorkii Hargeysa. Ya waa la yaabay. Israa'iil buu dhoofay, hadduu tegey waa orday.
Saakuu soo kacuu yidhi, ya ma dad baan xalay hurdo la'aan ku riday. Galabtuu bax, haddeer 2 saac ka hor buu bax, haddeeruu bax, aeroboorka Hargeysa ka bax, ka duulay. Wafdi ka horreeyey oo Somalilandna Israa'iil baa lagu soo dhaweeyey oo wufuud oo dhali maaragtay, wufuud ka sii horreysay. Imaaraad miyuu socdaa? Ma xagguu aaday? Ma ya Rayaan Air ma ahane, Air Force One buu raacay, diyaarad la yidhaahdo miiga saa u kaca, qumaatiga u kaca. Marka Somaliland dowlad tagtay oo tallaabsatay wey Somaliland Republic. Anugu qarankaas soca weyn, dalkaas dhismay, dalkaa dalalka kusoo kordhay, reer Somaliland saluut. Anugu wayna wataa gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba. Reer Somaliland anigu wayna wataa Somaliland Republic. Dee wax xumaano, xumaantu maxay tahay? Xumaan maxay soo kordhisaa? Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid ah. War afka ayaa ka tiri, yaa ku ogba? Mayagaaba ku ogba? Walaa islaan baan arkaya leh ciyaalkii bay xataa dhiiqo geliyeen.
20 qof.
Waa maqlayseen.
Businesskan meeshan ku dhex
Showcase the three.
Xalay waxaa lagu cusriyeeyey.
War wiilka
Reer Puntland baa tahay.
Yarkani waa Warsangeli.
Amaas.
Aarka bariba xalay xataa wuxuu leeyahay waa la cunsuriyey xafladii.
Xalay waxaa lagu
Xafladdii Qoorqoor loo qabanaya ka dhacaysay Laascaanood xalay. Xagee yaa ka timi? Xagee ka timi? Galmudug maa ka timi? Muqdisho maa ka timi? Reer Xamar maa tahay baa lagu gelay xalay aarka bari oo nin Warsangeliya waxa lagu celiyey. Bal dhegaysta.
Cusriyeeyey. Reer Puntland baa tahay. Amaas caana ka yaabay. Waa dhiiqaysanay ayuu waxaa baa sheegaya. Waxma qari karo. Xalay guys, xalay waxaa dhacday xafladii Firdhiye markaa aaday, xafladii day xafladii markaa aaday Qoorqoor bay dad waa laga khiyaam. Waxaa laga dhigay inuu caanashubki uu yahay, mise waxaa lee sheegay inuu Qoorqoor yahay. Soo dhaweyntii Qoorqoor waa ku faraxsanaya. Qoorqoor waa gangster. Markaa gudaha soo galay, dadkii lasii daayay, habargidirtii lasii daayay, gudaha ay galgaleen, waxaa lagu soo saaray mataqaanaa gacantidaasaa loo sii fiiriyay, mise Puntland baa ku xiran. Adigu reer Xamar maa tahay? May, haa baa dhahay. Sababtaas ay fiiriyey oo wuxuu ka mid yahay protocolka madaxweyne Firdhiye. Kamaan reer Xamar waa reer Puntland, gacantiisa fiiri, reer Puntland baa banaanka u bax. Weligay waxaasoo kale ma maqlin.
Ma halkaasayni ka maraysa Caligaryow? Caligerigaas anuu ka adkaa moogta. Caligaryow, ma halkaasayni ka maraysaa? Brotokoolka Firdhiyoodha Caligeri baa fadhiya dee. Caligaryow, ma halkaasayni ka maraysaa?